بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو محمد ابن قدامة المقدسي رحمه الله، waxaanu ku jirnay qaala wamin dalika ana malaka almowti lama jaa. Marka wamin dalika cadaab alqabri, waxyaalaha la rumaynayo samciyaadka ee diinta looga dambaynayo waxaa ka mid ah cadaab alqabri wa naciimuhu. Qaala wa cadaabu alqabri wa naciimuhu xaqun, qabriga in lagu cadaabayo ciddii ehel u ah looguna nicmaynayo ciddii mudata waa xaq. Waqad istacaada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ilaahay buu ka magangalay minhu cadaab alqabriga, wa amara bihi, waa amray in laga magangalo ilaahay fii kuli salaatin, salaad kasta saawe. Qaala wa fitnatu lqabri, fitnatu lqabrigu xaqun wey. Wa su'aalu munkarin wa nakiirin, munkar iyo nakiir labada malag su-aashooda xaqun wey. Walbacthu in laysa soo saaraya bacda almowti xaqun wey. Wadaalika isa soo saaridaasi xiina waktigii bay dhacaysaa yanfuku uu afuufayo Israafiilu calayhi asalaam fi suuri buunka, faidaa hum waaba iyagiyo min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Waayahay, waxaa la yidhaahdo musanifku raxima llahu tacala wuxuu ka hadlayaa nubuwaadka ama samciyaadka waxyaalaha ka midka fitnatu lqabri iyo su'aalu munkarin wa nakiir iyo cadaabu lqabri iyo wa naciimuhu, waa afar. Fitnatu lqabri waxa weeye qabriga gudihiisa in marka ugu horeysa layska itixaamo, ibtilaa wey. Qabriga qofka ciriiri looga dhigayaa, waa la bajinayaa, waa la guulguulayaa, laba malag baa u imaanaysa indha gudguduudan, dubayaal wata, soo fariisinaya. Taa waa itixaan, waa fitnatu lqabri. Cid ka badbaadaysa dad yar baa ka badbaada, ambiyada iyo shuhadada iyo baa ka badbaada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummaddan qabuurteedaa lagu fitnayn doonaa fitna u dhiganta tan masiixu dajaalka agdhow, fitnada masiixu dajaal midka agdhow. Fitnadaas kadib markii la fitneeyo dadkao dhan ilaa ciddii Alle subxaana watacaala uu kasoo reeba mooye, waxaa ku xiga su'aalu munkarin wa nakiir. Labada malag baa su-aala bilaabaya, waa imtixaankii. Qofkana saddex su-aalood bay weydiinayaan, rabbigiisay weydiinayaan, diintiisay weydiinayaan, rasuulkiisana waa weydiinayaan. Saddexdaas su-aalo qofkii ku guuleysta waa la nicmayn, qofkii ku dhacana waa la cadaabi. Kadib markay nicmadaas bay dadku isaga jirayaan, kii loo nicmeeyey, kii la cadaabayna cadaabkaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waxaa xigaya markaa in la amro malaga Israafiil la yidhaahdo inuu seeriga yeeriyo loogu talagalay qiyaamaha. Seerigaasuu yeelinaya, afuufaya buunkaas. Markaasay dadku waaba qubuurihiiba waa iyagoo taagtaaganoo rabbigood xaggii usoo baxaya oo soo aaday. Qaala wa cadaabu alqabri, cadaab alqabriga iyo wanaciimuhu xaqun. Waqad istacaada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ilaahay wuu ka magangalay minhu salaada dhexdeeda. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Ducada la akhriya taxiyaadka kadib cadaab alqabriga marka waa uu sugan yahay. Muctasilada loo tiiriyey inay inkireen, laakiin waxaa dhici karaysa qaarkood inay yihiin jumhuurtoodu ma inkirsana cadaab alqabriga. Qaala wanaciimuhu nicmayntiisana xaqun weeye. Waqad istacaada nabiyu sala allahu alay wasalam minhu wa amara bihi, waa amray in ilaahay laga magangalo fi kuli salaatin. Wa fitnatu lqabri xaqun, wa fitnatu lqabri, qabriga fitnadiisu xaqun xaq wey. Wa su'aalu munkarin wanakiirin xaqun, waalbacthu bacda almowti xaqun, geerida kadib in laysu soo saaro waa xaq. Wadaalika arrinkaasi xiina waktiga weeye yanfuqu waa afuufayo Israafiilu calayhi asalaam fi suuri, faidaa hum waaba iyagoo yansiluuna yakhrujuuna min alajdaath, qubuuraha ka soo baxaya ilaa rabbihim, rabbigood xaggi. Saa marka loo afuufaba waaba iyagoo banaanka soo taagtaagan weeyo, eegaya meesha qayladu ka yeerta. Qaala wayuxsharu nnaasu, dadka waa laysu keenay yowma alqiyaamati, qiyaamaha, xufaatan iyagoo cagacad, curaatan qaaqaawan, gurlan buryaqaba, buhman bilaa calaamad ah la kala garanay. Fayaqifuuna waa istaagayaan fii mowqifi alqiyaamati, qiyaamaha mowqifkeeday istaagayaan, xataa yashfaca lahum, xataa yashfaca fiihim, ilaa uu shafeeco qaado u ergeeyo nabiyuna Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Waay, maxaa ka mid a dadka maalinka qiyaame? Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan qurlan buhman. Tilmaamaha iyagoaba laysu keenaya, qofkaasoo waxba wadan, qaaqaawan, waryaqaba. Marka Caaisha radia allahu tacala canha waxay tiri: yaa rasuula Allah, alrijaalu wannisaa yanduru bacduhum bacdan, raggii dumarku soo is eegimayaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, arrinku arrin waa ka daran yahay inuu qofku ku mashquulo qofka agtiisa maraya, qof qof arkayaa male, maskaxdiisii iyo qalbigiisi iyo meel kale bay jiraan, waa baqsan yihin, maxaa dhici doona qofkaasi ka welweli.
Qofna marka qof umaba jeedaba, meelu marayoba ma ogaba naxdinta darteed. Halkaa mowqifka qiyaamaha bay isugu imaanayaan, carasaadka banka qiyaamaha lasoo dhoobanaya, iyadoo dee xaalku sidaa yahay, waxba la wadan, muddaa la taagnaanayaa dheer. Markay ku dheeraatoba Ilaahi subxaana watacaala waxay ugu tadarucayaan iyagoo nabiga calayhi salatu salaam usoo maraya in uu kala xisaabiyo. Nabiga calayhi salaatu salaam baa markaa u shafeecaya. Ambiyaday u tegayaan, horta Nebi Aadam bay u tegayaan, Nebi Nuux bay u tegayaan, Nebi Ibraahim bay u tegayaan, waxay u tegayaan, waa ka cudurdaaranayaan, Nebi Muuse u tegayaan, Nebi Ciise u tegayaan. Kulligood cudurdaar bay sheeganayaan marka laga reebo Nebi Ciise oo dadka usoo towjiihinayay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam u tagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxana watacaala carshigiisa ka hoos sujuudaya, ducooyin iyo maxaamid iyo ammaan aan horay Ilaahay loogu ammaanin baa Alla u furaya, Ilahay baa ammaanaya. Kadibna waxaa lagu amraya inuu madaxa kor u qaado, waxaana la oranayaa weydiiso waxaa rabtay waa lagu siinay. Shafaaca ergee waa ergedaada waa la aqbalaya. Marka ayuu wuxuu aqbalayaa amar in dadka la kala xukumo, markaasaa xukunka bilaabanaya. Qaala wayuxsharu nnaasu, dadka waa laysu keenay yowma alqiyaamati xufaatan iyagoo cagcad, curaatan qaaqaawan, qurlan beeja qaba, buhman ilaa calaamad aw. Fayaqifuuna waa istaagayaan fii mowqifi alqiyaamati xataa yashfaca fiihim ilaa uu ergeeyo nabiyuna Muxamedun sala allahu alay slam, wayuxaasibahum Allahu tabaaraka watacala, Allahna uu xisaabiyo. Watunsabu waa la dhigi almawaasiinu, watunsharu tunsabu waa la taagi almawaasiinu miisaanada la acmaasha, watunsharu waa la qaybi, waa la sufidin oo halkaana lasoo dhigay addawaawiinu dawaawiintii ay ku qornayd acmaashu. Watatataayaru waxaa duuli suxufu alacmaali, acmaasha waraaqaheedii baa la qaybsan, ilal aymaani midigyada lagu kala qaadan iyo washamaa'ili bidixyada. Fa ama man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta, fasawfa yuxaasabu kol dambaa la xisaabin doonaa xisaaban xisaabtoo yasiiran fudud, wayanqalibu u noqon doonaa ilaa ahlihi ehelkii masruuran isagoo farxsan. Wa ama man qofkii utiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashi, fasawfa yadcuu wuxuu ku ducaysan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa ku guban doonaa saciiran naar huraysa. Waayahay almawaasiin, Alla wuxuu leeyahy wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii baa lasoo dhigaya cadaaladda ah, miisaanadii baa la dhigaya. Miisaanada marka lasoo dhigana waraaqay acmaasha ku qornaayeenna waa la keenaya, dawaawiintii baa la keenaya, diiwaanadii acmaasha ku qornaayeen. Kadibna waa la qaybsanaya, dadka midna midigtaa looga dhiibay, midna bidixdaa looga dhiibay. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa midigtaa looga dhiibay, kuwa gaaladana bidixdaa looga dhiibay. Labada qaybood baa la kala noqon. Wayuxsharu annaasu, dadka waa laisu keeni yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, xufaatan curaatan gurlan buhman, fayaqifuuna fii mowqifi alqiyaamati xataa yashfaca fiihim nabiyuna Muxamedun sala allahu alayh wasalam, wayuxaasibuhum Allahu tabaaraka watacaala, Allah xisaabin. Watunsabu waa lasoo dhisi almawaasiinu, mawaasiintii baa la keeni. Watunsharu waa la fidin addawaawiinu, dawaawiintii acmaashu ku qornayd. Watatadaayar waxaa duuli suxufu alacmaali ila alaymaani, midig iyo washamaa'ili baa loo kala qaybsan. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa sow maaha, fasawfa yuxaasabu kaa waa la xisaabin doonaa xisaaban yasiiran xisaab fudud oo aan man nuuqisha alcadaaba man nuuqisha alxisaaba cudib buu leeyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofkii xisaabta lala lafaguro oo ya baa waa la xisaabin, lakin xisaabta ayaddan ay sheegayso waa cardi, qofka waa la xasuusin bis, kaasaa samaysay waa lagu dhaafay, kaasaa samaysay waa lagu dhaafay, waa cardi. Wayanqalib waa u noqon doonaa ilaa ehli ehelkii xaggii masruuran isagoo faraxsan. Wa ama man qofkii utiya la siiyo kitaabahu waraa dahri dhabarkiisa gadaashii, fasawfa yadcuu wuxuu ku dhawaaqan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran. Muslimiintuna waa ku ijmacsan yihiin haddee yowma alxashri yowma alqiyaamaha arkaanta iimaanka ay ugu jirtaa, arkaanta iimaanka ayay ugu jirtaa. Qaala walmiisaanu miisaanku lahu kifataani laba kafadood buu leeyahy, walisaanun carab buu leeyahy, carabka dee meesha culaysku aado aada, tuusanu bihi lacmaalu acmaasha lagu miisaami. Faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadii ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna waa liibaaneen. Waman khafad qofkii ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadii, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum khaaliduuna way ku waarayaan fi jahannama. Miisaanku laba kafadood buu leeyahy iyo carab, acmaashaa la miisaamaya, waraaqahay ku qornaayeenna waa la miisaamaya, xataa qofka la miisaamaya. Waxaa la cuslaynayaahina wax kastana waa iimaanka iyo camalka saalixa baa qofka cuslaynaya. Walmiisaanu miisaanku lahu kifataani laba kafadood buu leeyahy, walisaanun buu leeyahy, tuusanu bihi lacmaalu acmaasha lagu miisaamo. Faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu mawaasiintu, fa ulaa'ika kuwa hum almuflixuun. Waman khafat qofkay fududaato mawaasiinuhu, fa ulaa'ika aladiina kuwaas kuwii bay ka mid yihiin khasiruu gaaloobay, khasiruu khasaaray anfusahum naftoodii bay khasaareen, khaaliduuna way waarayaan fii jahannama jahannama dhexdeeda ayay ku waarayaan oo gelayaan oo ku gubanayaan, walciyaadu billahi.
Marka miisaanka ka dhacaya qiyaamaha waa waxyaalaha qiyaamaha ka dhacaya wey. Walinabiyina, nabigeena waxaa u sugan Muxamadin sala allahu calayhi wasalam xawdun dar fi lqiyaamati. Ictiqaadka ahlusunnati waljamaca waxaa ka mid ah aliimaanu bilxawd. Adilada mutawaatirka baa kutustay, axaadiistiisu waa mutawaatir. Ahlusunnati waljamacana waa ku ijmaaceen xawdka waa dar qiyaamaha fi lqiyaamati la siin doono. Maauhu bihiisu ashaddu waa daran yihiin bayaadan xagga cadida min allaban caanaha, wa axlaa waa ka macaan yihiin min alcasal malabka, wa abaariiquhu koobabka looga cabaana cadadu nujuumi asamaa cirkay xidigihiisa tiradooday la egta. Man shariba minhu qofkii ka caba sharbatan hal mar cabid lam yadma oomi mayo bacdaha gadaasheed abadan weligi. Waa tilmaamaha uu leeyahy. Dheerarkiisa bil baa loo socdaa, ballaciisana bil baa loo socdaa. Darkaas biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabka waa ka macaan yihiin, koobka looga cabayo xidigaha ayay tirada la eg yihiin. Qofkii marka cabaana weligii oomi mayo. Waaya gaaladu ka cabi mayso, xataa ahlubidc cabi mayaan baa leeyahy, ee ahlu sunnaha ayaa cabaya. Walinabiyina, nabigeena waxaa sugan Muxamedin sala allahu alay wasalam xawdan fi lqiyaamati maauhu biyihiisu ashaddu ay daran yihiin bayaadan xagga cadida min allaban caanaha, wa axlaa ay macaan yihiin min alcasali malabka, wa baariquhu koobkiisuna cadadu nujuumi asamaa cirkay xidigihiisay tiro la egyihiin. Man shariba minhu qofkii ka caba sharbatan hal marcab lam yadma oomi mayo bacdaha abadan weligii oomi mayo, weligiise oomi mayo. Waaya wasiraatu xaqun. Waxaa moogtahay waa qiyaamihii waxyaalihi ka dhacay. Siraadka waa qandaro, bridge, buundo jahanamo korkeeda ah. Yajuusuhu waxaa ka gudbaya alabraaru baariyiinta, wayazilu waxaa ku siibanaya canhu alfujaaru dambiilayaasha naarta ku dhacay. Alla wuxuu leey wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa waa maxay wuu aroorayo. Waa waajib Ilaahay subxana wa tacala isku waajibiye, cid dhinac ka maraysa male. Dadku marka acmaashooda ay ku gudbayaan. Sifaadkiisa waxaa la sheegay inuu tinta ka dhudhuban yahay, inuu seefta ka afbadan yahay, hareeraha inay kaga xiran yihiin biro kalaaliiba oo afqaloocan leh oo qofka ka ridaya. Waxaa soo arortay inuu yahay mazallatun madxada, meel laga siibanayo, lugtu aysan ku sugnaanayn. Waa ku goynaya, waa ku siibanaysaa, waa dhudhuuban yahay, waa mugdi, waxaasoo dhan baa isku darsada. Marka qofku camalkiisuu ku gudbaya. Qaar baa sida dadka u maraya hilaaca, qaar baa sida dabaysha u maraya, qaar baa sida fardaha u maraya, qaar baa sida awrta u maraya, qaar baa sida ragga dheereeyo kale u maraya. Wa minhum man yasxafu zaxfan, qaar gurguurad ku marayana waa jiraan. Qof kasti camalkiisu intuu u gooyo buu ku maraya. Cid hadli ka dhaa male ambiyada mooye. Iyaguna markaa waxay leeyihiin sallim sallim, allahuma sallim sallim, ilaahu nabadgelyo, ilaahu nabadgelyo. Wasiraatu xaqun weeye, siraadku waa xaqa. Yajuuzuhu waxaa gudbaya alabraaru, wayazilu canhu waxaa ka siibanaya oo aan gudbayn alfujaaru dambiilayaasha. Cidda ugu horeysa gudbaysaana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad markii laga hadlaya ambiyada nabigeena ugu horreeya calayhi salatu wasalaam, ummadaha marka laga hadlayaan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gudbaysa. Qaala wayashfacu nabiyuna sala allahu calayhi wasalama fi man dakhala annaara min ummatihi min ahli lkabaa'iri fayakhrujuuna bishafaacatihi. Intaana casharka maanta u gelin, masale waxaan rabnaa inaan baraarujino ku saabsan cadaabalqabriga iyo naciimuhu. Maxaa loo nicmaynaya, maxaase la cadaabaya? Sida saxda ahi waxa weeye in ruuxda ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin ruuxda iyo badankaba in la cadaabayo loona nicmaynayo. Labada waa maxay? In lana cadaabayo loona nicmaynayo. Oo qofkii la cadaabahi ruuxdiisana waa la cadaabaya, badankiisana waa la cadaabaya. Qofkii loo nicmaynayana sidoo kale wey. Ruuxdaana muhima dee, qofku meeshu wax ka dareemahay, alamka ka dareemo, xanuunka ka dareemo ama raaxada uu ka dareemo waa ruuxda. Ya qofka xaggee wax ka dareema? Ruuxda wax ka dareema. Sidaa darteed haddii dee naftu ay ka baxdo jirkiisii markaa la dhaqayo ama la jiijiidayo ama la dhigayo ama waxba alama dareemi mayo. Haddii loo nicmeeyo oo waxa waxba ka u dareemi mayo. Ruuxda marka markii la cadaabayo xiriir bay jirkii la samaynaysa, alamkii waa soo gaaray. Maaragtay hurdada horta iyadu waa geeri yara, tusaale waxay u tahay geerida weyneed. Qofku markuu seexdo marmarka qaarkood wuu riyoonaya, marka wuxuu ku riyoonaya isagoo nicmo ku jira, ruuxdiiba marka nicmadaas dareemaysa, jirkiina wuu la dareemay. Hadhow markuu tooso haba ku noqota maxay wuxuusan ku jirin oo kale. Marmarka qaarkoodna wuxuu dareemayaa alam iyo dhib iyo bahalo iyo duqarwo iyo cayrsi iyo mashaakil kale. Waxaa laga yaaba isagoo ooyaya inuu soo tooso, sooma isagoo ooyaya inuu soo kaco. Marka ruuxdu waa meesha mawdinka ay nicmada iyo iyada asal u ah, iyada asal u ah, jirkiina wuu soo gaaraya. Intaa kadib wuxuu galay ashafaaca. Shafaacaduna luuqada waa min ashafci wa huwa did alwitri.
Witrigu ka soo horjeedaa tirada isku buuxda dhabalkaa wey, waa lamaaninta na shayga lamaanaysid. Silaaxana waxaa la yidhaahdaa alab alkhayri lilghayr, alab alkhayri lilghayr, khayr inaad u raadisid hayr. Ama waxaa la yidhahdaa altawasudu lilghayri bijalbi manfacatin aw dafci madaratin. Atawasudu lilghayr, khayr inaad u dhexdhexaysatid adigoo khayr u raadinaya ama maxay shar in laga dafciyo doonaya. Sidana haddii kutubtii horena waa inoogu soo martay, shafaacadu labay u qaybsantaa: shafaaco nabiga calayhi salaatu wasalaam u gaara iyo mid caama. Shafaacada u gaarka ahi dee kitaabka waa inoogu soo martay sooma, shafaacatu nabiyi sala allahu alay wasalam liahli lmowqif, oo dadku markii mowqifka lasugu keeno mudday taagnaanayaan, ha taagnaadaane waxa la yidhaahdo waxaa dhacaya markay meesha ku dhimutaan ayay waxay cid uga ergeysay in la kala xisaabiyo bay raadsanayaan. Ambiyada waxay ka soo bilaanayaan nabiyullaahi Aadam, kadib waxay u imaanayaan Ibraahim, waxay u imaanayaan nabiyullaahi Muusa, waxay u imaanayaan nabiyullaahi Ciisa, ilaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ay ku soo dambeeyaan. Mid kastana cududaar buu sheeganayaa marka laga reeba nabiyullahi Ciisa oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u tilmaamaya. Nabiyuna Maxamed alayhi salaatu wassalaam ayaa dadka u ergeynaya in la kala saaro. Marka shafaacada kubrada ma diidana khawaarijtu iyo muctasiladu ma diidaan shafaacadan. Shafaaca alcudmaa baa la yidhaahdaa, wa shafaacatu nabiyi sala allahu alay wasalam liahli lmowqif. Shafaacadaas marka ma ay diidanaa khawaarijtu iyo muctasiladu, laakiin waxay diidaan shafaacooyinka kale, gaar ahaan shafaacada uu shiikhu hadda sheegayo. Wuxuu yihi: wayashfacu nabiyuna, nabigeena sala allahu alayh wasalam wuu u shafeecayaa, fii man ciddii dakhala naara, naar gasha, min ummatihi, ummaddiisa ka mida, oo min ahli kabaa'ir, ahli kabaa'irka ah. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, bishafaacatihi, shafaacadiisay ku soo baxayaan, bacdama xtaraquu, markay gubteen kadib, wasaaruu, ay noqdeen, faxman, dhuxul, wa xumaman, dhuxusha baaba'day baa waa dhuxul iyadana. Fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, bishafaacatihi. Shafaacadan markaa waa ahlu naarka in loo shafaaco qaado, waana laba qayboodoo dad mutay naarta oo aan la gelin buu nabigu calayhi salatu slam u shafaaco qaadayaa inaan la gelin marka horeba, inaan la gelin ibtidaan, marka waa la badbaadinaya, lama gelinayo. Qaar galayna nabigu alayhi salatu slam u shafaaco qaadaya, markaasaa hee laga soo saaraya. Shafaacadaanina nabiga alayhi salatu slam gaarkuma ah. Waxaa shafaaco qaadaya ambiyada, waxaa shafaaco qaadaya saalixiinta, waxaa shafaaco qaadaya malaa'igta, waxaa shafaaco qaadaya awlaadda sagiiray, kuwaasoo dhan way shafaaco qaadaya. Shafaacadan marka waa maxay? Waa shafaacadan waa miday diideen nimanka la yihahdo muctasiladu, kana doodaan iyo khawaarijtu, ahlukabaa'irka naarta laga soo bixi maya ayay yidhahda. Waxaa kaloo jirta shafaaco kalea jirto, mu'miniinta buu u shafaaco qaadaya nabigu calayhi salaatu wassalaam, jannada inay darajaad sare qaarkood laga siiyo oo darajooyinkii ay ka heleen ka sarreeya, inay ahlu jannuhu jannada galaan oo jannada iska gelmayaane nabiga calayhi salatu wasalaam baa u ergeynaya. Waayahay, wuxuu yihi sheikhu marka wuxuu wayashfac, waa shafaaco qaadaya, nabiyuna sala allahu alayh wasalam fi man dakhala annaara, cidda naarta gasho, min ummatihi, min ahli kabaa'ir. Fayakhrujuuna, waa ka soo baxayaan, bishafaacatihi, bacdama ixtaraquu, markay gubteen, wasaaruu faxman wa xumaman, dhuxusha madoobaatay ay noqdaan. Fayadkhuluuna aljannata bishafaacatihi. Jahanamiyuun baa la yidhahdaa nimankaas loo bixinaya, nimankii jahanamo laga keenay. Walisaa'iri alambiyaai, ambiyada badan dhammaantood waxaa u sugan, iyo walmu'miniina, mu'miniinta, iyo walmalaa'ikati shafaacaat. Maaha yani gaarkuma ah nabiga alayhi salatu salam shafaacadan. Yaa shafaaco qaadaya? Ambiyada, mu'miniinta, malaa'igta. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna, uma ergeynayaan, ila liman irtadaa, wahum min khashyati, ila liman ciddii mooye, irtadaa, uu raalli ka noqdo. Wahum malaa'igtu mushfiquuna, kuwa welwelaya wey, cabsanaya, min khashyatihi, cabsidiisa darteed kuwa welwelaya wey. Walaa tanfacu, wax tari mayso, alkaafira shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda waxba u tari mayso. Shuruud bay leedahay shafaacadu. Shafaacadan shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah alridaa can ashaafici walmashfuuci lah, inuu alla raalli ka yahay kan shafaaco qaadaya iyo kan loo shafaaco qaadayo, waa inuu raalli ka yahay. Alla wuxuu leey: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ayuu raalli ka yahay mooye cid kale u shafaaco qaadi mayo. Tan labaadna waxa weeye, shardiga labaadna, alidnu lishaafic, shaafica waa in loo idnaa inuu shafaaco qaado. Alla wuxuu leeyahy: man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Aayatulkursiga, man da ladii, man waa kee, man daa waa kee, aladii midka yashfacu shafaa ergeyn kara, cindahu alla agti, ila biidni, alla inuu fasaxa mooye. Labadaa shardina hal aayad ba alle subxana wa tacaala isugu keenay: wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa, ila min bacdi an ya'dana Allah Alle uu idmo wayardaa u raalli noqdo. Gaaladana xataa haddii laga soo qaado in loo shafaaco qaado, Alle wuxuu leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Xataa haddayba dhacdaba loo shafaaco qaado, shafaacada waxba tari mayso, la yeelmayo, waayo Ilahay kufriga raalli kama ah. Laakiin mu'minka, mu'miniinta oo dhan yani waa dhici kartaa in loo shafaaco qaado. Qaala walisaa'iri alambiyaai, ambiyada badan dhammaantood iyo walmu'miniina walmalaa'ikati shafaacatuma u sugan. Qaala Allahu tacaala walaa yashfacuuna, uma shafaaco qaadayaan ila liman irtadaa, ciduu raalli ka noqda mooye. Wahum malaa'igtu min khashyatihi mushfiquuna, kuwa welwelaya weeye, min khashyatihi cabsi darteed la welwelay. Walaa tanfacu lkaafira, kaafirka waxba tari mayso shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeye ergadooda. Qaala waljannatu wannaar makhluuqataan, waljannatu jannada iyo wannaaru naartu makhluuqataani, laba la abuuray weeye, laa tafnayaani, ma dhammaanayaan. Faljannatu jannadu ma'waa awliyaa'ihi, awliyada Ilaahay halkay ku hoyanayaan weeye. Wannaaru naartuna ciqaabun liacdaa'ihi, cadowga Ilaahay bay ciqaab u tahay. Wa ahluljannati ahlujannuhu mukhalladuuna, waa la waarinayaa fiiha jannada dhexdeeda. Ina almujrimiina mujrimiinta fii cadaabi jahannam khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Laa yufataru, laga kala goyn mayo canhum iyaga cadaabka, wahum iyagu mublisuuna, kuwa ku dhibaataysan weeye fiihi naarta dhexdeeda. Alla subxaana watacaala waxaa ka mid ah caqiidada ahlusunnati waljamaca inuu Alle subxaana watacaala janno iyo naar hadda ay abuuran yihiin. Jannaduna waa ma'wa almu'miniin waaddaar alatii acaddaha Allahu lilmu'miniina fi alaakhira, waa guriga uu Ilaahay u diyaariyey mu'miniinta aakhiro. Naartuna waa maxay? Waa daar alatii acaddaha Allahu lilkaafiriin fi lqiyaama. Labadooduna waa abuuran yihiin, waa diyaarsan yihiin. Oo naartana waxaa la yidhi uciddat lilkaafiriin, jannadana waxaa la yidhi uciddat lilmuttaqiin, waa sii diyaarsanta. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Naartana waxaa la yidhi fattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Naar waxaa iska fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Jannada iyo naartu hadda waa abuuran yihiin. Aakhire marka la tagana ahlu jannahana jannada la geynaya, ahlu naarkana naarta. Labada qolana waa ku waarayaan, ma dhammaanayaan. Hadday danto xoogaa waa la shidaya. Kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa la leeyahay. Markastoo ay degto dabku soo ma yara suu ololayo, soo ma isdamiyo, markay xoogaa degto waa loo korin, waa loo horinaya. Jirkoodu markuu baaba'ana mid kale loogu bedelay. Kulamaa nadijat juluuduhum bedelnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Markay jirkoodu bislaado waxaa loogu bedelaya jir kale loogu bedelaya. Weligoodna waa ku waaraya. Ahlu naarku waa saas, ahlu jannuhuna jannadoodaasi ku waaraya, geeri dambe ma jirayso. Masaladaa waxaa ku khilaafay ahlusunnati waljamaaca jahmiyada. Jahmiyadu waxay qabaan in jannada iyo naartu labadaba dhammaanayaan oo lagu kala tegayo. Waxay yidhahdeen naarta iyo jannada waxaa soo mari doona maray albaabadooda isgaraacayaan, cidba aanay ku jirin, laga guuray, guri laga guurayo kale noqon doona. Jahmi ibnu Safwaan baa warkaa sheegay. Waxay yidhahdeen jannaduna waa dhammaanaysaa, naartuna waa dhammaanaysa. Nin muctazili Abulhudayl Alcallaaf la yidhaahdo, Abulhudayl Alcallaaf, isagu wuxuu yidhi maye, waxaa dhammaanaya xarakada dhaqdhaqaaqa ka jira jannada, yabqawna fii sukuunin daa'im buu yidhi. Hal mar bay xarakadu si storia waxay qabatay oo kale bay qabsanaysa, weliga video meeshu maraya lagu damiyey oo kale maar lagu joojiyey saas dhag. Marka dee suuro foolxun baa ka soo baxday. Qof bay waxay qabanaysaa isagoo luqma afka qaatay, afka kala qaaday, aan gashan bay dhag halkaas ku istaagaya. Mid baa isagoo soconaya meesha ku istaagaya, mid baa isagoo hurda ku istaagaya, midba meel buu ku dameeyaa moogta jumuud. Marka isaguna muctaziliga warkiisa war baatila wey. Dad kale waxaa iyaguna laga soo sheegay in naarta keliya dhammaanayso, ay yidhahdeen ahlu naarka naarta waa laga soo jafaya, xaggee lagu xaraynaya? Jannada lagu xaraynaya bay gaalada iyo kulli inta laga soo jafaa halkaa iyo naarta lagu xaraynayo. Qowlkaa cidda Ibnu Taymiya u tiilisayna akhta. Sheekh Islam Ibnu Taymiya loo tiiliya, waxaa la yidhahda wuxuu qabaa inay jannada inay naartu dhammaanayso, fanaa naar waa maxay? Waa khalad in loo tiiriyo, waa khalad. Bal kutubtiisa oo dhan wuxuu ku caddeeyey inaysan naartu dhammaanayn, jannaduna maxay aysan dhammaanayn. Waana uu radiyey ninka la yidhaahdo Jahmi ibnu Safwaan, wuu radiyey. Bal kitaab buuba ka leeyahayba, arrad calaa man qaala bifanaa'i naar, ku radiyey ciddii tiri maxay naartaa dhammaanaysa. Ka waxaa ku khaldamay Sancaani oo u tiiliyey, waxaa kaloo ku khaldamay Sheekh Alalbani raximah Allahu tacaala oo isaguna u tiiliyey warkaa. Markaa yaa ku radi, way ku radiyayeen, waxay leeyihiin wuu qabaayo, waa radiyeyna. Ma dhicin. Marka Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ma u qabo masaladaas. Warkaa maydin dhaca kutubtiisa laga soo heli mayo. Wax saqdi iyo jiraan meelaha ay wax ka dhecdheceen waa dhici karaysa, laakiin kutubtiisa caanka ahi waxaa ku qoran oo ku radiyaya mar kastaba Jahmi ibnu Safwaan jannada iyo naartu inaysan dhammaanayn.
Qaala waljannatu wannaaru makhluuqataani laa tafniyaani, ma dhammaanayaan. Faljannatu ma'wa awliyaa'ihi, awliyada Alle halkay ku hoyanayaan weeye. Wannaaruna ciqaabun liacdaa'ihi, wa ahluljannati ahlujannuhu mukhalladuuna fiiha. Ahlunaarkuna waa saas oo kale. Ahlunaarkii buu daliilkoodii keenay, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru, laga goyn mayo. Fataradu waa kala go'aya, inqitaaca wey, laga jari mayo canhum cadaabka, daalna dhici mayo, wahum fiihi mublisuun. Wuxuu yidhi wayu'taa, waa lala imaanaya, bilmowti, malakulmowtkii, bilmowti malagii maaha, mowtkii laftirkiisa, mowt geeridii, ilaa mowtkuna waa gaar, malakulmowtkuna waa malaga shaqadaa qabanaya wey, loo diray inuu dadka nafta ka guro, mowtka inuu ku sameeyo mowtkii. Marka mowtkii geeridii baa la keeni fii suurati kabshin, iyadoo wan oo kale amlaxa buuran. Fayudbax, waa la gowrici, bayna aljannati wannaar. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya: ya ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wayaa ahla annaari khuluudun, waa geeri, walaa mowt, khuluudun waa waarid, walaa mowta, geeri ma jirto. Marka de waa xadiid fi saxiixi Albukhaari, xadiid Cimraan almashhuur ee caanka. Geeridu waa wax macnawiya, laakiin Ilahay baa maxsuus ka dhigi doona, qiyaamaha u bedeli doona wax dhimanaya, iyada laftirkeeda marka la gowrici, khalaas, geeri dambe ma jirayso. Wax dhagahooda kusoo dhaca ahlu naarka oo warkaa uga darani ma jiro. Ahlu jannahana war dhagahooda kusoo dhaco warkaa uga fiican ma leh. Aad bay u farxayaan ahlu jannuhu ogeysiiskaas, aad bay uga farxayaan. Ahlu naarkuna ogeysiiskaas waa ka naxayaan, waayo iyagu waxay quudaraynayeen ama inay ka baxaan ama inay geeriyoodaan oo looga raaxeeyo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, waa waxay codsanayaan, maaliguna rabbigaha naga takhallus, laga takhalusa bay codsanayaan. Marka takhaluskii baa laga takhalusayba, geeridii wana la keenaya waa maxay? Dhexdooda lagu gowracayo oo labada qoleba ujeedaan. Khalaas, waxaa la odhanayaa idinkuna waa waaraysaan, geeri ma jirto, idinkuna waa waaraysaan, geeri ma jirto. Wayutaa, waxaa lala imaanaya, bilmowti fi suurati kabshin amlaxa, fayudbaxu, waa la gowrici, bayna aljannati wannaar. Uma yuqaal ya ahla aljannati khuluud, waa waarid, walaa mowta, geeri ma jidho, walaa ya ahla annaari khuluudun, waa waarid, walaa mowta, geeri ma jirto. Waayo xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gelaya. Halka inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.